Insuliinka la leeyahay waxay samaysaa amba waxay ilaalisaa amba waxay balance-ka ku qabataa sonkorta dhiigaaga ku jirta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sucaado inile. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Nuuriye, kusoo dhawaada gacmo furo, kusoo dhawaada qalbiina jecel asxaabay. Intaa kadib waxaan ii rajeynaa nabad qabtiin, caafimaad qabtiin. Saa nabad qabno, caafimaad qabno, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilahay saa inoogu wala wado. Maanta inta hore aan uga sii gudbo. Maanta maxaa inii wadaa? Maanta waxaa inii wadaa su-aal laysoo weydiiyey, waayo videogii hore waxaan idhi wixii su-aal niga dhex guuxaya ee ku saabsan mowduucyada maaragtay caafimaadka ama waxa wax ka faa'iidaysatid ku saabsan hala isoo weydiiyo ayaan idhi baad. Marka waxaa ii timiday su-aal maaragtay macaanka inaa maaragtay aan bal inigu baraarujiyo ama kasoo hadlo ayaa ii timiday. Markaas macaankaas ayaan doonay maanta inaan ka hadlo oo inii faahfaafiyo ama inii sii macneeyo insha Allah. Markaas waxaan iiga cudur daaranayaana mawduucan aan ka hadlayo kelmado waxa ku jira aan ku sheegi doono luuqadda wadankan aan ku sheegi doono, waayo af Soomaalani wax lagu idhaahdo ma garanayo. Marka inay intaa iga faa'iideysiina waan jeclahay insha Allah, oo maaragtay anigana bal waxaad igu soo kordhitiin wixii la adigu dhaantiin ana idii sheegtiin, waayo af Soomaali waan ku fahmi waaye, waa ku raadiyey, waan ku fahmi waaye. Marka haddaad af Soomaali igu dhaantiin hoos igu soo qora. Okay, hore aan usoo galo. Dabcan xaggan aan kusoo qortay waxyaalaha aan u baahanahay sidaan maad aragtay aan si wanaagsan iniigu sharxo. Talabaadna video yarba xaggan iniisoo dhigi doonaa oo aad ka daawan doontiin ood ka arki doontiin waxaan ka hadlayo insha Allah. Bilowga xanuunkan aan ka hadlayno waa xanuunka macaanka aan ka hadlayno. Saad u fahmaysidba macaan marka la yiraahdo, dabcan maskaxda waxa soo galaya sonkor ayaa soo galaysa. Marka sonkortu waxa weeji lagamana maarsami karaayo, inaad barsatidna dhibaatadeeda ay leedahay. Markaas sonkortani maado waxa la idhaahdo weeji insulin la yidhaahdo ayay tahay. Maadadaasi waxa sameeya insulinka la idhaahdo waxa sameeya alfisclearka sameeya. Alfisclearka waxa weeji, aniga waxaan u malaynayaa imika markaas idhi beerta xaniigta wixii loo oranayaan u malaynaya, inay sax tahay ma garanayo, hadda igu dhaantiin iisoo sheega. Talabaadna inkastoo luuqada lahjada la kala duwan yahay, waxaa dhici karaysa inaa si kale iniga aad u taqaanin. Marka inta igu soo caawiya insha Allah. Marka maadada laga hadlaayo waa insulinka weji. Insulinka orgaanka sameeya amba xubinka sameeyana alfisclearkaasaa la yidhaahdaa. Marka maadada insulinka la leeyahay waxay samaysaa amba waxay ilaalisaa amba waxay balance-ka ku qabataa sonkorta dhiigaaga ku jirta ayay balance-ka ku haysaa. Sonkorta hadday insulinkaasi ay yaraato, sonkortii wax balance ku haya ma jiro. Marka sonkortii way kacaysaa oo jirka dhiigaagii way ku badanaysaa. Marka ay badatona waxaa imanaya déséquilibre wax la yidhaha, nacam, isku dheeni la-aan ayaa imanaysa. Markay taasi timaado ee maaragtay in badan ay socotona, waxaa imanaysa dhibaatooyin kale ayaa imanaya oy ka mid tahay ina maaragtay indhuhu maaragtay ay soo gabaabtaan, keliyuhu inay ku xanuunsadaan, dareemadu inay ku xanuunsadaan, iyo bloodvatka waxay yidhaha waa xididada weeji ay ku xanuunsadaan. Marka dhibaato ayay leeyihiin markay maaragtay uu balanceku ka halaabo oo dhibaatadu ay badato. Waxa kaloo jiray xitaa intaasi dhibaatadaasi markay timaado, waxa kaloo xitaa jira haddii ma aragtay sidaa xitaa lagu sii socdo, waxaa dhici karaysa inuu maaragtay qofku uu dhiman karaayo, Ilaahayow kaa magane, oo maaragtay dhibaatadu ay sii badato, uu maaragtay acute si degdeg oo kale uu u dhiman karaayo. Sonkortu maaragtay ay dee ka badato jirkii ama maaragtay balancekii amba nidaamkii uu ka halaabo qofka, markaa dhibaato weji kooma inuu galo oo uu ku dhinto ayaa dhici karaysa. Marka wax la dhayalsado maaha.
Macaanku waa saddex noocadood oo macaanka ayaa jira. Type 1 waxay idhaahdaan, type 1 waa wax maaragtay macaan gene-kaaga amba DNA-gaaga la socda amba ku jira weji. Marka kaasi waxba lagama qaban karaayo, waad sidanaysaa weligaaba. Waxa badi laga qaadaa waa dhaxal oo kale, hadday waalidkaaga amba maaragtay waalidkaaga awowgiyo macooyo amba maaragtay adu faamiliyada ayuu ku dhex jira, wax hido loo leeyahay weji. Type 2, macaanka type 2-ga la yidhaahdo waxa weeji, weliba type 1-ka nii soo dhaafay, waxa uu qofku maaragtay insuliinka irbada laisku taagayo ayuu markaas ugu qasbayahay inuu isticmaalo. Marka jeugddiabetes ay yidhaahdaan. Marka waxaan kusii socda type 1-ka, waxa weeji insuliinka inay maaragtay beerta alvleesklierka insuliinka uu sameyn lahaa ayaa kooban oo yar. Markaas sida ahaan kuma filna insuliinkii, maadadii kuma filna. Kaasi waa type 1-ka. Type 2-ga waxa weeji waxaa badi laga qaadaa qofka maaragtay nidaamka uu cuntada u cunaayo, waqtiga uu cunaayo, aduu habka uu u nool yahay ayaa khariban, dhaqdhaqaaq male, socsocod male. Marka waxaas ayaa keenaya iyo maaragtay hilibka badan ayaa keena. Qofka hadduu cayil yahay badi uu ku dhacaa oo uu ku badan yahay. Tanina waxa weeji insuliinkii uu haystaa, laakiin jirkii ayaana garanayn aba habeyneyn sidii loo isticmaalayay maadadii. Marka sidaasuu imanayaa type 2-guna. Marka ha usii gudubno saddexaad, ha usii gudubno ka saddexaad weeji waxa weeji macaanka uu ku dhacaa dumarka dabcan, ilan dumarka unbaa uur leh, uur yeeshaan ujeedaa. Markaa wuxuu ku dhacaa dumarka waqtiga markuu imaadana, waqtiga ay uurka leeyihiin ayuu imaadaa. Waxa keenayana dabcan waxa weeji oo hormoonadii oo maaragtay khalkhalay ama hormoonadii oo maaragtay iska daba wareegaya oo xaaladeedu ma degsana. Marka sababtaasa keenaysa oo kani wuxuu lamid yahay uurkii, wuxuu lamid yahay kani type 2-gu lamid yahay. Waa dabcan waa marka maaragtay ay dhasho uu iska ba-ayo, uu iska socdo. Badi way jiraan dad uu iyagoo dhala xitaana dee sii haysta, laakiin ma badna. Marka wuu iska socdaa marka ay dumar tahay. Marka isagana waa hormoonadaas ayaa sidaas wuxuu lamid yahay type 2-gu lamid yahay, way isku mid, way isku eegyihiin. Marka haan kasii gudbo iyadana, haan kasii gudbo meesha saddexaad, aan sii tego meesha saddexaad. Waxa weeji maxaa keena ayaa laleeyahay. Maxaa keena? In yar waa niisoo taataabsadayahay. Ka koowaad waxaa keena waa aniga yidhi gene-ka keena, oo waa waxa DNA-gaaga adig ku jira oo adiga aad ka dhaxashay waalidkaaga. Ka labaad waa cunto la-aanka, miisaanka, dhaqdhaqaaqa, cunto xumidaan ujeedaa, miisaanka iyo dhaqdhaqaaqoo yar, saas ayuu ay ku imanaysaa. Ta saddexaadna saa iniisoo sheegay waa hormoonada. Ka uurkana iniisoo sheegayna waa hormoonada oo maaragtay khalkhalsan. Marka maxaa xala hadda? Maxaa lagu garanayaa? Waxa lagu garanayo maxaa xala yidhi iskaraalada? Maxaa lagu garanaya? Waxa lagu garanayo waxa weeji markaa iska shakidin inaa macaan leedihid, waxa lagu garanayo waxa weeji kow, inaad maad aragtay mar kaste iyo xilli kaste ay kaadi ku qabato oo maaragtay kaadigii aad xajisan kari laadahay, iyo inaad maaragtay waasikh aad u waasikh wax weeji nacam si wax ciiro ciiro ku jirto oo kale aad u arkaysid oo si fiican aad u eegi karayn, oo aragtida markaad arkaysid aad wixii fasiixan aad u arkayno, si wax maaragtay shucaac uu ku jiro aad u arkaysaa, daal badan inuu jiro, haraad badan inuu jiro, iyo miisaankii oo dhaca, miisaankaagii oo dhaca. Qof cayil hadaad tahay waad dhuubanaysaa, mululuq ayaad noqonaysaa. Marka waa waxyaalaha lagu garto: kaadi badan, adoo si fiican aragtida aad u xumaato, cuncun, daal iyo haraad badan iyo miisaankaagii oo dhaca. Maxaa lagu daweeyaa haddaba? Waxa lagu daweeyo Type 1-ka. Type 1-ka waxa weejiba inaa markaste insulinka aad qaadatid, maadada kaa dhiman amba kugu yar waa ina lagu buuxiyaa. Marka taasi waa khatar weeji, waa acute oo kale, waa inaa xoog loola socdaa taasi. Markas waad haysanaysaa adiga waxaba kaa dhimanba, maadadii baaba kaa dhiman, marka markas waa ina lagu buuxiyaa oo lagu siiyaa. Marka waa type 1-ka kaasi. Type 2-ga iyo ka uurka leh, diabetka uurka, macaanka uurka leh marka la eego, macaanka uurka leh ka dhageyso, macaanka uurka marka la eego, labadaas waa isku siyaabo. Labadaa waxaa lagu daweynayaa: kow, inuu qofka horta cuntadiisa uu hagaajiyo oo wax caafimaad lagu cuno; laba, inuu maaragtay dhaqdhaqaaq sameeyo; saddex, inuu maaragtay dawooyinkiisa si fiican u qaato, oy kamid tahay qaarkood kaniinaa la siiyaa, laakiin badi waxaa la siiyaa insulinka irbada la isku taagaayo ayaa la siiyaa. Markaas inaa ma aragtay irbadda iyo kiniinadaada iyo wax lagu qorayba aad qaadatid ayaa maaragtay ku habboon ayaa la leeyahay. Ta kale aan ku darsanayo waxa weeye labada u dambeeya, inkastoo ay markastaba ayna wanaagsanayn, waxaa lagu leeyahay inaad maaragtay sigaarka aad iska ilaalisid oo maaragtay caafimaadkaaga aad ku dadaashid waa muhiim weeji. Wax loogu hortagayana labadani wax weeji inaad maaragtay aad saxdid xaaladaada, cuntadaada, dhaqdhaqaaqaaga aad saxdid oo ma aragtay aad ka digtoonaatid oo war ka haysid. Inta haddaan kasii sii socdana oo maaragtay kasii gudbana, wax kaloo xitaa haa inaad dhaqdhaqaaqaaga xoog aad u badisid oo maaragtay aad ka warhaysid. Wax kalena xitaa haddii ay waxyaalo waxa ka badan aad dareentid amba maaragtay su-aalo kaa dhex guuxayaan markastana, amba maaragtay de aad rabtidna wax ogaatid, bila aadan baa nahee, aad ka shikidid amba welwel amba waxaas, waxaad u tagtiin dhakhaatiirta u taga, iyagaa maaragtay inii maaragtay waxyaalo kaloo maaragtay fikrado kale amba maaragtay inii bayaaninaya. Maaragtay dhakhtarka waa inaa u tagtiin, isagaa maaragtay inii sii sheegi doono wixii kale aad u baahan tihiin iyo wixii kale inigu habboon, isagaa inii sheegi doona. Markaas videoga intaasaan mawduucan intaasaan kusoo gabagabayn doonaa, videogana intaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Marka waxaan ugu rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin, inaad maad aragtay wayna anfici doono insha Allah, ood maad aragtay hadda macaanku sida u shaqeeyo, inta uu yahay iyo waxay kala yihiin inaad fahamteen. Video oo kalena xaggana inay soo dhigi doonaa saad ula aragtiin oo aad uga faa'iidaysatiin. Marka insha Allah waxaan leeyahay meesha joogtiin Ilaahay nagu nabad yeelo. Peace and love. Wixii ra'yi iyo tusaalo iyo maaragtay dhaliin iyo wax kastana hoosta kusoo qora. Ani waa ii muhiim, waayo ra'yigiina, fikradiina waxa waa ii muhiim. Marka insha Allah sanana isku soxo hadday waxay ka khaldayn, haddaana fiicanayna de maaragta saan hore uu kusii socdo. Marka waxaan leeyahay meesha joogtiin Ilaahay nagu nabad yeelo, nagu caafimaad siiyo. Peace and love inay leeyahay. Videoga dambe xiga, maca asalaama insha Allah, bye bye.